Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Oo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii maanta aanu caalamka idinka haynay. Maanta waa maalin Arbaca, bisha ee shanaad ee sanadka 2020-kuna ay tahay 20. Warka oo idinka imanaya stuudiyahayaga ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Wararka maanta aanu idin hayno aada u xiiso badan oo isugu jira ee wadankan Sweden iyo weliba qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhan. Waxaan ku bilaabaynaa wararka ee wadankan Sweden. Baarlamaanka ee dalkan Sweden ayaa bilaabaya inuu ka wada hadlo sharciyo cusub oo lagu soo rogayo dadka cusub ee magangelyada weydiisanaya dalkan Sweden iyo weliba kuwa isa soo dhiibaya. Sharciyadan cusub ee uu ka wada hadlayo baarlamaanku ayaa la filayaa in gundhig looga dhigo siyaasadda cusub ee dalkan Sweden uu kula dhaqmayo dadka iska soo dhiibaya ama kuwa imikaba jooga ee aan weli helin sharciga dalkan Sweden. Sharciyadan cusub oo qaar aada u adag ayaa dhammaan xisbiyada dalkan Sweden ay isku aragti ka yihiin, iyagoo isku raacsan in wax laga bedelo kuwii hore ee lagula dhaqmi jiray dadka magangelya doonka ah, iyadoo ay u dhiman tahay uun in baarlamaanka la horgeeyo. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa 8 qodob oo aada u muhiima oo iminka la doonayo inuu ansixiyo baarlamaanka dalkan Sweden, kuwaasoo si toosa u saameynaya dadka magangelya doonka ah. 8-dan qodob ee aanu idiin soo bandhigano ayaa qaarkoodna iminka ay soo baxeenba oo ay soo saareen xarunta socdaalka ama immigrationku, halka kuwo kalena baarlamaanka ay horyaalaan oo la sugayo in laga wada hadlo. Qodobadan ayaa waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah in lagu xidho luuqadda dalkan Sweden oo aan sharciga la siinin qofka haddii aanu barana, iyadoo markii hore xitaa baasaboorka weyn ay dadku qaadan jireen iyagoon luuqadda barana. Qodobkan ayaa waxaa soo jeediyey in xisbiyada mucaaradka ah, iyadoo uu ka helay xisbiyada kalena taageero aada u buuxda. Qodobka labaad ayaa isaguna ah in muddada lagu eegayo in luuqadda bartaa ay socon doonto muddo 5 sannadooda, islamarkaana looga baahan yahay in haddii uu shaqeeyo xitaa uu sii wato waxbarashada luuqadda muddo aan ka yaran 5 sannadood. Qodobkan wuxuu qabanayaa qofka aan dhammaysan iskoolka luuqadda lagu barto ee dalkan Sweden looga yaqaano SFI-ga. Qodobka saddexaad ayaa dhigaya in laga jaro lacagta la siiyo qofka dalkan iska soo dhiibay ee weli sharcigii sugaya haddii uu ka guuro ama uu ka tago guryaha ay dejiyeen laanta socdaalku ee loo yaqaano kaamamka. Qodobkan oo isagu kasoo baxay laanta socdaalka immigrationka wuxuu dhaqangelayaa 1da bisha lixaad ee 2020-ka oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin, iyadoo dadku markii hore ay iskaga guuri jireen kaamamka, islamarkaana laga yaabo inuu la degi jiray qof ay isku qoys yihiin ama asxaaba oo uu ciwaankiisa uu ku qoran jiray. Qodobka afraad oo ah mid aada u muhiima ayaa isaguna in laga joojiyo turjumaadda ama in loo turjumo haddii qofku ku sugan yahay dalkan Sweden muddo 2 sannadooda, iyadoo markii hore qofka loo qaban jiray turjumaan Soomaali ah oo uga turjuma goobaha muhiimka ah sida dhakhtarada iyo weliba hay-adaha dowladda oo dhan. Laakiin qodobkan wuxuu dhigayaa qofku haddii uu 2 sano ku sugnaado waddankan Sweden inaan loo qabanaynin wax turjumaana. Qodobka shanaad oo isagu iminka horyaala baarlamaanka ayaa ah in haddii qofka loo diido sharciga dalkan Sweden inuu sugayo muddo 10 sannadood ah si uu mar kale dacwad cusub u furto oo isu soo dhiibo, iyadoo markii hore qofku uu sugi jiray 4 sannadood haddii 3 diidmo uu helo ama 3 codsi oo kala duwan laga soo diido. Qodobka lixaad ayaa ah in la joojiyo qodob sharci ah oo hore u jiray, kaasoo ah in qofku marka uu sharciga qaato uu isagu dooran jiray magaalada uu ka degayo dalkan Sweden, halka iminka sharcigan cusub uu dhigayo in aanu xaq u lahayn, islamarkaana uu degayo magaalada ay dejiyaan hay-adda socdaalku ama ay u qoondayso. Qodobka toddobaad ayaa isaguna dhigaya in lasoo saaro sharci caddaynaya shuruudaha lagu xidhayo cusboonaysiinta ama in loo cusboonaysiiyo dadka la siiyo sharciyada ku-meelgaadhka ah, kaasoo markii hore ahaa sanad ama 2 sannadood. Qodobka sideedaad ee qodobadan lasoo saarayo ee qaarkoodna lasoo saaray ugu dambeeya oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan uguna khatarsan ayaa ah in la caddeeyo nooca uu noqonayo iyo muddada uu soconayo sharciga la siinayo dadka cusub ee dalkan Sweden iska soo dhiiba.
Iyagoo dalbaday xisbiyadu in dhammaan dadka isa soo dhiibaya ama magangelyo doonka la siiyo sharci ku meel gaadha, iyo weliba in aada loo adkeeyo shuruudaha lagu xidhayo dadka la siinayo sharciga joogtada ah ama daayimka ah. Qodobkan ayaa u muuqdaa mid dhammaan xisbiyada dalkan Sweden ay aragtidoodu aada isugu soo dhow yihiin ama ay isku go-aan ka taagan yihiin. Waayahay daawadayaal, intaa haddaynu kaga gudubno qodobadii cusbaa ee qaarkoodna ay kasoo baxeen wadankan Sweden, qaarna la sugayo inay soo baxaan ama uu ka wada hadlayo baarlamaanka wadanka Sweden, kuwaasoo ku saabsan dadka cusub ee wadankan magangelyada weydiisanaya iyo kuwa imika jooga ee weli sharciga aan helin. Haddii aynu hore usii soconno, aynu gudubno qodobkeena labaad. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii wadanka Sweden. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska dalkan Sweden, ninka lagu magacaabo Ibrahim Baylan, oo u jawaabayay wadamada Denmark iyo Finland iyo Norway oo iyagu sheegay inay cabsi xoogan ay ka qabaan dalka Sweden, islamarkaana ay adag tahay inay imika furaan xuduudka ay la leeyihiin Sweden oo ay ka baqayaan inay mar kale kusoo faafiyaan xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in aanay ahayn in Sweden loola dhaqmo si gaara ama il gaara lagu eego, isagoo sheegay in sharciyada iyo heshiisyada wadamada Yurub ay mamnuucayaan in la takooro qof ama dal gaara. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay Midowda Yurub ee ahaa in wadamada reer Yurub ay ogolaadaan in dadkoodu isu safraan xiliyadan kulaylaha ee dalxiiska. Wasiirka oo arrintan sharaxaya ayaa yidhi: "Waa nasiib xumo in wadamada mid walba uu dariiq gaara ula dhaqmo xanuunka koronaha, laakiin waxaa muuqata," buu yidhi, "ka badbadin iyo baqdin badan oo aan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ee jirta." Wadamada Yurub ayaa iminka ka wada hadlaya sidii ay isugu furi lahaayeen xuduudaha, laakiin qaar badan oo ka mid a waxay hadal hayaan dalka Sweden, taasoo ay sabab uga dhigayaan dadka badan ee ku dhintay dalkan Sweden. Laakiin wasiirka reer Sweden ayaa sheegay in qaaradda Yurub oo dhan uu xanuunku hayo, welina ay dadku u dhimanayaan. Waayahay daawadayaal, weli inagoo ku jirna muranka iyo farakutaagga ka dhexeeya dalkan Sweden iyo qaar ka mid a wadamada caalamka oo Sweden ku eedeeya inay yaraysteen xanuunkan, wadamadaasoo ugu horeeyo dalka Maraykanka oo dhowr jeer oo kala duwan ka hadlay dalka Sweden iyo qaabka ay ula tacaalayaan xanuunkan coronaviruska, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Sweden Ann Linde oo maanta waraysi siisay telefishinka CNN ee dalka Maraykanku ay beenisay in dalkoodu iska furan yahay, islamarkaana ay noloshu socoto sidii caadiga ahayd. Wasiiradda ayaa xustay in muhiimadooda ugu weyn ay tahay nolosha dadkooda, islamarkaana aanay ahayn qaar yaraystay nolosha muwaadiniinta, iyadoo intaa ku dartay in xitaa dadka waaweyn oo iyagu aada u dhintay aanay u suuro gelin inay soo booqdaan caruurtooda iyo kuway sii dhaleen, taana ay u sameeyeen ilaalintooda. Sweden ayaa waxaa kaga imanaya dhaliilo qaar ka mid a wadamada caalamka, iyadoo mararka qaarna ay si yaraysi ama yasitaan uu ku jiro ay ugu dhaliilaan qaabka ay Sweden ula tacaalayso xanuunka coronaviruska, iyadoo arrintaasi ku kaliftay dalka Sweden in marba ay ka jawaabaan dhaliilaha, islamarkaana ay difaacaan nidaamka ay qaateen, iyadoo u muuqata muran nooc kale ah oo ka dhexeeya Sweden iyo qaar ka mid a dalalka caalamka. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aynu eegno wadankan Sweden iyo weliba xanuunka coronaviruska iyo xaaladihii ugu dambeeyey, hay-adda shaqaalaha Sweden ayaa maanta shirkoodii jaraa-id waxay ku sheegeen inay dhinteen 88 qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee xanuunkan u dhimatay 3831 qof. Hay-adda ayaa sheegtay in maantoo qura uu xanuunkan ku dhacay ama laga helay 724 qof, taasoo iyana ka dhigaysa tirada guud ee uu xanuunkan ku dhacay 31,523 qof. Madaxa hay-adda caafimaadka Professor Anders Tegnell ayaa sheegay in iminka uu xoogaa hoos usoo dhacayo, laakiin loo baahan yahay in la raaco tilmaamaha caafimaadka si aanu mar kale sare usoo kicin. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dadka lagu hayo goobaha lagu talogalay dadka xaaladoodu ay khatarta tahay ee intensive care ay iminka yihiin 372 qof, iyadoo noqotay tiradii ugu yareyd ee goobta ku jirta intii uu xanuunkan bilaabmay.
Dhinaca caalamka oo dhanna marka la eego, tirada guud ee xanuunkan ku dhacay ayaa gaadhay 4,900,000 oo qof, kuwaasoo ay ka dhinteen dad gaadhaya 322,000 oo qof. Wadamada Yurub oo iyadu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan ayaa dadka uu xanuunkan ku dhacay waxay gaadhayaan 1,300,000 oo qof, halka dadka xanuunkan ugu dhintay qaaradda Yurubna ay yihiin 158,000 oo qof. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aynu eegno wararka kale ee caalamka ee naga soo gaadhay, dalka Maraykanka ayaa cunaqabateyn horleh kusoo rogay wadanka Iiraan, taasoo ay xaniibaad kusoo rogeen madax sarsare oo ka tirsan dalka Iiraan. Xukuumadda Maraykanka ayaa sheegtay inay xanibaad iyo cunaqabateyn ay kusoo rogeen 9 mas-uul oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, Master Cabdurida Raxmaani Fadli. Maraykanka ayaa sheegay inay xanibaadda saareen mas-uuliyiinta ka tirsan sirdoonka dalka Iiraan iyo saraakiil ka tirsan ilaalada Jamhuuriga ee Iiraan oo uu ku jiro wasiirku. Xukuumadda madaxweyne Trump oo cadaadis xoogan ku haysa dalka Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in goobaha ay cunaqabataynta ay kusoo rogeen ay ka mid yihiin sanduuqa dhaqaalaha ciidamada Jamhuuriga Iiraan iyo weliba jeelal dadka lagu xidho oo ku yaala waddanka. Maraykanka ayaa ilaa intii uu xukunka dalka qabtay madaxweyne Trump waxay kusoo rogtay dalka Iiraan cunaqabatayno badan oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo ku eedeynaysa inay Iiraan taageerto argagixisada. Iiraan oo dhinaceeda arrintan ka hadashay ayaa ku eedeysay dalka Maraykanku inuu jebinayo heshiisyadii dhinaca nukliyeerka ahaa ee beesha caalamku ay la gashay dalka Iiraan, islamarkaana uu ku wado dalka Iiraan argagixiso dhinaca dhaqaalaha iyo caafimaadka ah. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntii weli waxaanu ku jirnaa arrimaha Maraykanka ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Master Mike Pompeo, ayaa weerar kulul oo afkaa ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Master Pompeo oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka, Doctor Tedros Adhanom, uu xidhiidh aada u fiican uu la samaystay dalka Shiinaha, kaasoo kasoo bilaabmay intii uu coronavirusku u bilaabmay, taasina buu yidhi ay warwar weyn ku hayso waddanka Maraykanka. Wasiir Pompeo ayaa sidoo kale dhaleecayn aada u kulul u jeediyey dalka Shiinaha oo ku tilmaamay inuu qarinayo xaqiiqda dhabta ee coronaviruska intii ay la wadaagi lahaayeen buu yidhi beesha caalamka. Pompeo ayaa sheegay in looga baahan yahay dalka Shiinuhu inuu caddeeyo xanuunkan meesha ay ka keeneen, islamarkaana ku tilmaamay hadal aan run ahayn dhawaaqii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Shiinaha ee uu ku sheegay in Shiinuhu ay xanuunkan ula dhaqmeen si ilbaxnimo ku jirto. Wasiir Pompeo ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: dalka Shiinuhu wuxuu caalamka baday khasaare maaliyadeed oo dhan $9 bilyan iyo weliba 300,000 oo qof oo dhintay. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday warar wixii maanta naga soo gaadhay caalamka iyo weliba wadankan Sweden, iyadoo runtii warkana ay ugu muhiimsanaayeen sharciyo cusub oo wadankan Sweden uu soo saarayo, qaarkoodna lasoo saarayba, kuwaasoo khuseeya oo si toosa u taabanaya dadka magangelya doonka ah, oo kuwaasoo isugu jira dadka imikaba jooga ee aan weli sharciga la siinin iyo kuwa laga yaabo inay yimaadaan wadankan Sweden. Sharciyadan oo qaarkood iminka baarlamaanka ay horyaalaan ayaa waxaa la filayaa inay dhammaantoodba soo wada baxaan ama lasoo gebagabeeyo ilaa bisha sideedaad ee sanadkan aynu ku jirno, oo iminka ay nooga dhiman tahay muddo qiyaastii 3 bilood ah. Sharciyadan runtii waxay caqabad ku noqon doonaan dadka Soomaalida ah ee wadankan jooga, oo iyagu runtii kuwa sharciga sugaya iyo kuwa doonaya inay yimaadaanba, iyadoo sida caadiga ah marka la eego wadankan Sweden laga yaabo marba in sharciyada la bedelo. Sweden waxaa hore usoo maray wakhtiyo sharciyada wadanka gudihiisa aan la bixin jirin, oo mararka qaarkood ay dhici jirtay inay 3 sannadood ee sharciyadaasi ay xidhnaadaan oo aan cid sharci la siiya aanay jirin. Laakiin marka dambe bini-aadanimada ay eegaan xisbiyada wadanku qaar badan oo ka midna ay ka wada doodaan, ay waxaa dhici jirtay in dib haddana sharciyadii loo furo. Sidoo kale Sweden waxay mararka qaarkood joojin jirtay in dadku ehelkooda ay keensadaan.
Oo qofkii isagoo ku sugan waddankan Sweden oo sharci haysta haddana reerkiisa aanu keensan karin. Mararka qaarkood waxaa la xidhi jiray 3 sannadood in la keeno reeraha, iyadoo arrintaasina ku ahayd caqabad aada weyn dadka Soomaaliyeed. Laakiin marka dambe waxaa dhici jirtay in sharciga laga wada hadlo oo loo sameeyo fudaydin iyo sidii loo fudaydin lahaa. Sharciyada noocan oo kalea in badan waxay si gaara u saameeyeen dadka Soomaalida ah, oo mararka qaarkood waxaa dhici jirtay iyadoo oo wadamada kale caalamku ay u furan yihiin dadku inay reerahooda keensan karaan, in dadka Soomaalida oo keliya ay ka xidhnayd. Laakiin muddadii iminka 7dii sane ugu dambeeyey dadka Soomaalida xaaladda way ka ladnaayeen, iyadoo oo si gaara arrintooda loo eegay oo xisbiyo badan oo waddankan Sweden ay ku doodeen in dadka Soomaalida lagala mid dhigo dadka kale ajnabiga waddankan ku nool, sida Carabta iyo weliba Eshiyaanka iyo Afrikaanka kale, oo iyagu si caadiya reerahooda xilliyada u keysan jiray markaa ay ka xidhnaayeen dadka Soomaalida. Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu dhammaaday war wixii maanta aanu idiin haynay, annagoo jecel inaan idiin soo gudbino maalin walba wararka cusub ee waddankan Sweden iyo sharciyada cusub ee kasoo baxay iyo weliba xaaladda coronaviruska iyo wixii warare kale naga soo gaadha caalamka dhammaanba. Warka oo idinka imanayay stuudiyaha iyaga waddanka Sweden waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Intaan dib u kulmanina dhammaantiinba waxaan idin leenahay nabadgelyo.